Horta imika alxamdulillah kooxdii dowladda hoose aan ka tirsanaa, iyadaanan isleeyahay ad ku dhamaysatid, laakiin haddayba dhacdoba inaan kooxda ka tago, kooxda Godur baan tegi lahaa.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa un laba kooxood inay ku noqdon, amba waa ganacsiga amba waa banka, labada kooxoodaan soo maro.
Kooxaad adigu kubadda cagta taageerto, waxaan jecelahay weliba in anigu Manchester United baan u malaynaya inaad taageerto marka dhinaca kubadda cagta la eegayo. Koox kooxaad adigu waa taageertaa ma jirtaa mise anun baa taarta kuu saadaaliyay?
Wallaahi horta malahaaga waxaa laga yaabaa inaad laga inoo saxsanaado, laakiin saaxiib Arsenal fan baanay, kooxda xifiltanka weyne ka dhexeeyaan lana ka dhisan ayaanay.
Koobaad jeclay inaad ku guulaysato laakiin kuu noqon waaya ma xasuutaa?
Wallaahi dee Cumar Geedi waxaan ku qiimeyn karayaa maanta dee difaacyada ugu wanaagsan ee toogaa ee Somaliland ka ciyaara ayaan filaya, weliba inuu number one ka yahay.
Inuu yahay
Intaas haddana markaad dadkii aad saragtaan baa war maxaa kooxdii ka qaldanaa maanta, sidaa mad ahayd, mad wanaagsanin, maanta kor isku soo qaad moogti. Marka wallaahi waxyaabo badan waad kala kulmaysaa. Intaasa waxaan u malaynayaa dhib noogu filanba ka ciyaartay ahaan.
Sanadkan waxaan malaynayaa ninkaan dee goldhenta isku yiri inaan saaxiibkana weliba dee Amiin Badaaco ayaan filaya inaan xifaaltano dee, waayo mar haddii la wada tartamayo challenge meesha ka jiro, isagunba igu dhow inaan xifaaltano. Waana sheegay, laakiin waa Jamaal Axmed baan filaya oo booliska ciyaara.
Booliis.
Ah.